Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah xilka uga qaadaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Warqadda magacaabista taliyaha cusub oo hadda la daabacay iyana xogtii ugu dambeysay ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa doon urarneed ganacsata reer Puntland oo dab xoogan u qabsaday, malaayiin dollar ayaa ku khasaartay dabka ka kacay doonidaasi. Wararkii ugu dambeeyey doontan gubata ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Hirshabeellena jawaab ficil ah waxay ka bixisay arrin ay dhowaan ku dhaqaaqeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sargaal sar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaabna waxaa lagu dilay howlgal laga fuliyey xuduudda dalka Itoobiya. Wararkaas iyo xogood ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, xogo cusub ayaa laga helayaa madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, taas oo ku aadan magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Xogo aan ogaanay ayaa sheegaya in xilka hoggaanka taliska ciidanka booliiska Soomaaliya la magacaabay, iyadoo warar kala duwanna ay ka soo baxayaan xilkaas iyo shakhsiyaadkii horey u raadinayey. Warqad ayaa waxa ay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, iyadoona la daabici doono. Xogo hoose oo aanu helnay waxay sheegayaan in taliyaha booliiska loo magacaabay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo laba jeer oo hore isagu xilkan loo magacaabay. Saacid ayaa la soo shaqeeyey Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mar kale uu noqon doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sida xogaha aanu hadda helin ay sheegayaan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in saraakiil kale oo raadinaya xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku hungoobeen, taas oo dad badan ay leeyihiin Jenaraal Saacid waxa uu horay isagu ugu fashilmay xilkan, mana mudnin in mar kale loo magacaabo xilka. Labada jeer ee Saacid xilka booliiska loo magacaabay waxa uu labada jeerba ku baxay khilaaf markaasi yimid. Sidoo kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa loo magacaabay Nuur Xayir Gaas oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogaha aanu helayna waxay sheegayaan in iyaguna isbeddel lagu samayn doono taliyayaasha ciidamada booliiska degmooyinka iyo kan gobolka marka la saldhigo taliska guud ee booliiska oo Xayir iyo Saacid ay imaan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jenaraal Saacid u arka mid ka soo dhalaali kara shaqada markan loo magacaabayo oo dhowr jeer hore isagu la soo shaqeeyey, waxaana la soo warinaya in Jenaraal Xijaar iyo hoggaanka laama amniguba ay ku guul daraysteen nabadgelyada guud ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Arrintan waxay qayb ka tahay ficilada la doonaya madaxweyne Xasan inuu ku dhawaaqo, inkastoo ay soo dahday sida la leeyahay, laakiin magacaabista goordhow ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa. Puntland haddii aanu eegnana, doon urarneed ganacsata reer Puntland kuna soo wajahneed dekedda magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga Puntland ayaa la sheegay inay ku gubatay xeebaha lagu magacaabo Masiira ee dalka Cumaan, sida warar soo baxaya ay sheegayaan. Badeeco gaaraysa 160,000 oo tan oo isugu jirta shidaal, gaadiid, qalabka dhismaha, raashin iyo weliba bagaash fara badan ayay siday doonidan oo iyadoo lagu magacaabo Alcaalam oo ka soo kici tintayna dalka Imaaraadka Carabta, isla markaana dab xooggan uu ka kacay. Ganacsatada ay u rarneed doontan dabka uu ka kacay ayaa waxay sheegayaan in qiimaha badeecadda saarneed uu gaarayay 4 milyan oo dollarka Maraykanka. Tan ma ahan markii koowaad oo doon uran ganacsata reer Puntland ah ay ku gubato xeebaha dalalka Khaliijka iyo Puntland u dhexeeya. Ganacsatada ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa horey sidan oo kale hanti fara badan waxay ku waayeen doonyo ka gubtay ama ka degay xilli markaasi kusoo wajahanayeen dekadaha Puntland, gaar ahaana dekedda magaalada Boosaaso. Markana Hirshabelle, maamulka Hirshabelle ayaa wada howlgallo ballaaran oo aargudasho oo muuqanaya, kaasoo ay kaga aargudanayaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay. Isagoo markaasi ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayuu shaaca ka qaaday in howlgalladu ay qaadeen ay jawaab u yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab oo iyagu qarxiyey ceelal, sidoo kalena dab qabasiiyey guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo iyagu ku yaal deegaano dhaca xuduudda Hiiraan iyo dalka Itoobiya. Howlgallada ayuu tilmaamay in xooggooda ay ka socdaan inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, ayna kula wareegeen deegaano horle. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayna gaari doonaan deegaano kale oo ka maqan gacanta dowladda. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ku xogan yihiin Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca dagaalo geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa soconaya howlgallo ballaaran oo ka jiray deegaanada Hirshabelle. Dhinaca kalena, isla gobolka Hiiraan, militariga Soomaaliya ayaa howlgal ay fuliyeen waxaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidanka militariga Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Hirshabelle ee howlgalka wadajirka ahi ka wada deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee Hiiraan ayaa la wareegay deegaano dhowr ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka huwanta ee howlgallada ka wada gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Teedan, Ragso, Xasan Raqay iyo sidoo kale Sulmo oo dhammaantoodba hoostaga degmada Maxaas. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo howlgalka ciidanka hogaaminaya ayaa sheegay inay dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay la wareegeen dagaalamayaal ama goobihii ay joogeen Al-Shabaab. Jenaraal Biix ayaa sheegay in ciidamadu ay dileen hogaamiye Al-Shabaab u qaabilsanaa aagga Maxaas, ninka lagu magacaabo Maxamed Weheliye Waasuge. Sidoo kale ciidanka ayaa nolosha waxay ku qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida generaalka uu sheegay. Howlgallada ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ka wadaan waxaa hogaamintiisa qayb ka qaadanaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo dabcan ka howlgalaya gobolka Hiiraan. Xuduudda gobolka Hiiraan ayaa dhaqdhaqaaqa ugu badan ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyay, iyadoo markaas Al-Shabaab ay halkaasi ka dhigteen marin ay ka gudbaan iyagoo markaasi gelaya dalka Itoobiya. Ugu dambeynna waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ee doorashada ka soconaysa dalkaasi Kenya. Maanta ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada codbixinta doorashada guud ee waddanka Kenya, kadib 6 maalmood oo la sugaya natiijada doorashadaasi. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Kenya ayaa isku diyaarinaya inay shaaciyaan go'aanka rasmiga ee ugu dambeeya cidda ku guulaysatay madaxweynaha dalka Kenya, oo ay si adag ugu tartameen guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto. Natiijada ugu dambeysa ee rasmi ah ayaa muujinaysa inuu ku horeeyo William Ruto oo haysta 51%, halka Raila Odinga uu haysta 48%. Waxaana harsan in lagu dhawaaqo natiijada kadib markii ay dhammaatay hawshii xaqiijinta codadka la dhiibtay. Waxaa istaagay shaqadii miisaska loo isticmaalayay xaqiijinta natiijada, waxaana laga saaray goobta guddiga doorashooyinka ee tirinta codadka, waxaana socda in goobtaasi loo diyaariyo ku dhawaaqista natiijada doorashada dalkaasi oo dhacday 9-kii Agoosto ee dabcan sanadkan. Maalintii Axaddii, labada hogaamiye ee hadda tartanka u dhexeeya, Raila Odinga iyo weliba William Ruto, waxay ku booriyeen dadka Kenyaanka ah ee walaacsan inay dulqaad muujiyaan inta ay sugayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC loo soo gaabiyey, si ay u go'aamiyaan midkood inuu noqon doono madaxweynaha shanaad ee Kenya. Saxaafadda Kenya ee la socota doorashada ayaa shaacisay natiijooyin ku meel gaar ah oo laga helay 46,000 oo goobood oo codadka laga dhiibtay. Natiijada waxay muujinaysaa tartan adag, iyadoo la tiriyey in ku dhow 14 milyan oo codadkii la dhiibtay. Waxaa jirta cabsi ah in murashaxa laga guulaysto uu diido inuu aqbalo natiijada codbixinta, taasina ay dhaliso qalalaasa sidii dhacday doorashooyinkii hore uga dhacay waddankaasi Kenya. William Ruto iyo Raila Odinga labaduba hadda waxay yihiin dad aad u sugaya natiijada, iyadoo la aaminsan yahay ku dhawaaqista natiijada kadib inuu dhici karo isbuuq baahsan iyo weliba xitaa xasarado inay ka abuurmaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Kenya. Ciidanka ammaanka ayaa feejignaan dheeraada la geliyey, iyadoo si weyna loo adkeynayo ammaanka goobaha muhiimka ee dowladda. William Ruto ayaa loo badinaya inuu noqon doono madaxweynaha shanaad ee dalkaasi Kenya, isagoo muddo ku dhow 10 sano ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya. Uhuru Kenyatta oo sanadkan isagu taageerayey Raila Odinga ayaa u muuqanaya taageeradiisi inay fashilantay, maadaama William Ruto ay u badan tahay inuu noqon doono madaxweynaha dalka Kenya. Goor dhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada, wixii dheeraadana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.